Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanka Bariga Wajeer, Mudane Rashiid Qaasim Amiin, dhaqaalaha uu ku bixiyey waxbarashada.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u malaynaa saddex jeer bursary-ga meeshaan lagu bixinayo. Aniga waan ogaay, ma aan arkin cadaalad caynkaan ima soo marin weli. Keligiis gacan keligeed wax ma dhaqday, keligiis baad noqday. Waxaa jirta county-ga bursary laga bixiya. County-ga nafteeda bursary-gan inay garab u noqoto Rashiid Qaasim oo lacagta county-ga ay bixiso, bursary-ga ay ku kordhisay ayaan doonayaa. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa. Mheshimiwa, arrinta aad suubi oo bursary-ga abaarahan maanta jira, dhibaatada taalla, ummadda dhammaala ay arkaysa, haddaad gartay inaad saacideeya ardayda Wajeera asagoo abaaraha jira fiirinaya, waa u mahad celinaya.
Xasan Xuseen Shuuriye. Waxaan u malaynaa maanta waa arkaysiin waxa ka dhacaya Wajir East, khaasatan Waaberi Secondary School. Carruurtii aan la daala dhacaynin shalay ma ahayn, daraad la soo fiijiyey oo guryaha joogtay. Maanta waxaa farxad mudan MP-ga Wajeer East inuu dhahay ma maqli kara cunug fees loo soo fiijinaya, ma maqli karo inuu dhahay. Waxaan xaadir u ahayn maanta shaahido ka nahay school headmasters in hortayna looga sheegay inay cunug ay soo fiijini karin ama cunto ay u fiijin karin ama lacag ay u fiijin karin. Waa farxad weyn ee waalid haddaan nahay oo carruurta ay iskuullada noogu jiraan maanta, khaasatan Wajeer East.
Lidhaa Kulaay Amin Axmed, waxaan ka imaaday Kutulo. Markaan hadda Waaberi cunug baa iigu jiro, wiil iigu jiro. Waxaan ka yahay parent. MP-ga waa u mahadcelinaa, khayr Allah sii, waa mahadsan yahay sida fiican oo wanaagsan oo bursary-ga ku bixi. Waxaan u malaynaa MP saan u dadaal aan ma arkin. 25 sana aan kuru ridayna, weligay MP saan u dadaala weligay ma arkin. Maasha Allah, Rashiid Qaasim Amiin ha jiro, ha jiro, weligiis ha noolaado.
Aamiin.
Boqorow Rashiid, iskuulkan boarding-ka ardada ay wala baranay, bursary-gaas qaybisay, barwaaqaan kaa rabaa. Boqolka Ceel Waaqa iyo barweyntii reer Wajeer dadnana kala bixin ma.
Isku soo wada duub oo Rashiid Qaasim Amiin ayaa 3dii sane ee lasoo dhaafay lacagaha waxbarashada ee loo yaqaano bursary-ga waxa uu ku bixinayay goob fagaar ah oo ay boqolaal qof isugu imaanayeen, taasoo ay ka markhaati kacayeen lacagaha la bixiyey iyo dugsiyada loogu tirigalay. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.